Ruuxyow muuminka, ma og tahay duco iyo dikri markaad dhahdid ama carabkaada uu ka soo baxo oo Ilaahay kuu soo jawaabaya isla markiiba, kuna siinaya wax walba oo aad naawilaysid? Khayrkaan kula jecelahay waana kuu nasteexaynayaaye, casharka kaniusa ku dhaafin, qofkaad jeceshahayna ha la seegin. Ducada tani ama dikriga kani haddii aad tidhaahdid, si toosa Ilaahay kuugu soo jawaabaya, si toosa Alla kuula hadlaya, asaga laftarkiisaana kula hadlaya. Ma ahan meel wax loo sii marayo, toos baad Rabbi oola xiratay jalla jalaaluh. Tanna waxay ka mid tahay fadli aad u weyn oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ka mid ah deeqaha kala duwan ee Rabbi uu nagu nimcaystay. Addoommaha Alle minooyinka kala duwana u galay qayb ka mida weeye tani. Waa farxad aad u weyn. Yaa ka farxad badan ruux hadlaya, Ilaahayna isla markii u jawaabayo sidii laba ruuxoo wada sheekaysanaysoo kale? Qofka raba inuu Alla la sheekaysto, la hadlo si toosa, ducada tani ha laasimo, hana noqoto gaadiidkiisa uu mar walba saaran yahay, si aad u gaarteed karaamada iyo sharafta la hadalka Ilaahay. Laba saxaabi oo saxaabada rasuulka ka mida oo Abu Hurayra ku jiro ayaa ka makhraati kacay inuu nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: haddii addoonka uu yidhaahdo ama qofka uu dhaho laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, intaa oo keliya hadduu ruuxu yidhaahdo, Ilaahay baa u soo jawaabaya islamarkii. Alle muxuu leeyahay? Wuxuu dhahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Alla xaq lagu caabudo ma jiro oo aan aniga ahayn, anigana weeye Allaha weyn, ayaa Rabbi leeyahay jalla jalaaluh. Haddii aad tidhaahdid laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay isla markiiba wuxuu ku leeyahay sadaqa Cabdi, addoonkaygii run buu sheegay. Allah xaqa lagu caabudo waa aniga, cidila wadaagtana arrinkaasi ma jiro, ayaa Rabbi leeyahay. Hadduu yidhaahdo ruuxu laa ilaaha ila allaahu lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay wuxuu ugu soo jawaabayaa oo dhahayaa sadaqa Cabdi, addoonkaygii run buu yidhi. Alla xaq lagu caabudo oo aan aniga ahayn koonkani kama jiro, mahad iyo mulkina anaa iska leh, ayaa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Hadduu yidhaahdo ruuxu laa ilaaha ila allaahu laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Allaha weyno waaxidkaa wuxuu leeyahay sadaqa Cabdi, addoonkayga run buu yidhi. Alla xaq lagu caabudo oo aan aniga ahayn ma jiro, ruux iyo nafla awood iyo xeelad yeelan karana ma jiro haddaanan anigu siin, ayaa Rabbi leeyahay subxaanah. Waxaa la yidhaahdaa erayadaani qofka Alla ku irsaaqo oo uu ku hanuuniyo, carabkiisana uu haleelsiiyo, maskaxdiisana uu soo xasuusiyo, marka uu geeriyoonayo ruuxaasi Ilaahay naar taabsiin mayo oo naar is arki maya. Maasha Allah. Intaasi waxaa ka dambeeya waxa weeye inaad u degdegtid kelmadaha kan oo mar walba tidhaahdid, sababtoo ah waxaad noqonaysaa qof mar walba Ilaahay la sheekaysanaya oo la hadlaya. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, laa ilaaha ila allaahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allaahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allaahu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka intaad tidhaahdeed Ilaahay baad la hadlaysaaya la soco, Ilaahay la hadalkiisa karaamada uu leeyahayna waad gaaraysaa. Ducada tani ama dikrigaani qaybahan kale leh ee aadka u qiimaha badani, isagoo si kale u turjuma ama si kale aan idinkula wadaagnay ayaa jira, hase yeeshee walaalaha ama ardayda qayba ka mida meeluu ka galay ayay garan waayeen. Welidaalikaan dib u soo celinay dikrigaas asagoo dhammaystiran, kii hore nis ayuu ahaaye. Meelaad joogtaanba ku sugnaada barakada Ilaahay. Rabbigay haydan xafido. Jasaakum allaahu khayra.